Soomaaliyeed oo waarta. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay culimaawoodiinka sida midnimada leh ee ay dowladda ugu garab istaageen ilaalinta diinta, dhaqanka suuban iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana uu ku booriyay in ay adkeeyaan doorkooda ku aaddan jihaynta ummadda, adkeynta dowladnimada, horumarinta dalka iyo wacyigelinta bulshada.
Annagu aan isku dhimrino. Marka kulankan iyo kii sanadkii hore dhacayba waxa waaye waxay calaamad u yihiin ama tilmaan u yihiin inaan is aqbalnay, is ogolaanay, dad badan oon meel isugu imaan jirin. Sida hadda waxaa la yidhaahdaa culimada iyo dowladdu inta badan isugu imaan jirinaa la yidhaah, laakiin waxaa laga booda culimada lafteeda isugu imaan jirin. Marka wax weyn waaye culimmadii oo isku wada timiday, culimmadii iyo dowladdii oo isu timiday. Insha Allah inta noo dhimanna waa noo wada imaan doonaa, waa laisu wada imaan doonaa. Marka culimada inay isu timiday, isdhegaysatay, dowladdii dhegaysatay, dowladdu ay culimmadii dhegaysatay, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan culimmadii oo isla joogta oo hadlayso ay dhegaysteen oo ay daawadeen, oo dadkii awal maxaanku yidhahdaa ee laga arki jiray telefishinada iyo meelaha caalamiga iyo ay joogaan inay dadkii Soomaaliyeed soo hor fadhiistaan oo Hotel Jaziiro iyo hoteeladii kaloo magaalada ku yaalla ay degan yihiin oo la arkayo, oo qaraabadii iyo ehelkii iyo saaxiibadii iyo maanto isugu dambaysa xataa dib leesu arkay. Wax weynay runtii ahayd, aad iyo aad u weyn. Safarka aad soo safarteen oo aad meeshaan timaadeen wax weynay ahayd. Sheekh Usuuliya inta fadhiyo oo telefon, Sheekh Usuul mas'aladaas maxay qabtaa un telefon inta laga waca la dhihi jiray. Maanta haddii asigiiyo noolan socdo oo Hotel Jaziira dhex taagan la arkay, wax badan wax badanay bedelay. Culimmadan in badan oo ka mid ah masaajidda Minnesota ku yaal iyo kuwa London ku yaal iyo kuwa yaa laga arki jiray ayagoo ka hadlaya. Maanta ayagiioo nooloo socdo oo Xamar jooga oo dadka Soomaaliyeedna ta'hiir weyn ayay ku yeelatay runtii arrintaas. Culimmadu in ay socodkooda iyo saantooda ku badiyaan waa fiican tahay, dadka in lala hadlo waa fiican tahay, in culimmadu isla joogto ama dadkii shalay xoogaa kala gaba jiray ama kala leexa jiray ama meel isugu imaan jirin in ay maxaan ku isla fadhiyaan oo ay ixtiraam iyo qadarin aad iyo aad u ballaaran isu muujinayaan, dadka Soomaaliyeed qulubtooda wax badan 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 ay gelinaysaa.
Aad bay umahadsantahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi soo koobaysay. Markana madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan musuqa iyo wax isdabamarinta. Salmaan Cabdirashiid ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maamulkiisa waxyaabaha hor yaalla ay u baahan yihiin in wax laga qabto, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in la sameeyo daahfurnaan talooyin halka loo socdo. Deni oo khudbad ka jeediyey xalay xaflad lagu qabtay Garowe oo lagu xusayay 26 sano guuridii ka soo wareegatay markii la aasaasay Puntland ayaa sheegay in sida oo kale ay muhiim tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo u sinaanta fursadaha dowladda sida shaqooyinka iyo mashaariicda kale.
Puntland waxaa hadda hor yaalla imtixaano kaloo adag. Imtixaanadaas adagoo hor yaalla waxaa ugu weyn in la muujiyo dowlad wanaag, in la muujiyo hufnaan, in la muujiyo in loo siman yahay jagooyinka dowladda, in la muujiyo in dadku ay daahfurnaan ku abbaaraan taladooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Puntland mar labaad nidhaahno, annagoo gacmaha isaysanna, aan taariikh kaleeta abuurno, aan taariikh kale abuurno oo ku saabsan inaan la dagaalamo musuqmaasuqa, inaan horseedno tale la wada leeyahay, inaan shaqooyinka dowladda iyo qandaraasyada dowladda iyo fursadaha dowladdu ay noqdaan kuwo loo sinnaado, inay Puntland ay marlabaad taariikhda ku aasaasto inay dowlad wanaagsan oo hufan oo qof kasta ku kalsoon yahay in la abuuro. Waana kari karnaa Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo rabaa inaan u soo jeesanno intii qabyada naga ahayd inaan dhammaystiranno oo dhisanno, hadday ahaan lahayd dhinacyada kabidda dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd horumarinta arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd cadaaladda, iyo hadday noqon lahayd wax walboo dowladdeenna iyo muuqaalkeenna hagaajinayo. Arrintaas waxaan rajaynayaa xisbiyada siyaasadeed iyo xubnaha dowladda golayaashooda in si midaysan oo wadajira looga wada qaabqaato, ay noqoto talo midaysan. Waxaan u rajaynayaa xisbiyada siyaasadeed inay doorkooda u noqon doorashadii laga soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa inay yeeshaan dood furan iyo in ay dowladda xisaabtan furan la yeeshaan.
Waxaan sidoo kaleeto Ilaahay idankiis golayaasha dowladdu aan ka rajaynayaa inay noqdaan golayaal iskorjoogteeya oo wax saxa. Waxaan rabnaa waxa Soomaaliya daagsaday ee dowladnimo xumada ah oo dowladnimadii laga dhigtay wax lagu shaqaysto inaan mar labaad ka guurno. Waxaan rabnaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ama askarta ciidanka iyo bulshadaba jagada ay dalka u hayaan inay noqoto miday dadka ugu adeegaan, inaysan noqon miday qoyskooda iyo naftooda ugu adeegaan. Arrintaas waa arrin muhiim u ah in mar labaad kalsoonida bulshada Soomaaliyeed la soo celiyo. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ay kalsooni darro ka qaadeen xukunka iyo dadka xukunka haya, waana arrin runtii dhiilo mudan. Waxaan u baahannahay inaysan noqon xukunku meel dana gaara lagu gaaro, ay noqoto meel dadka iyo dalka loogu shaqeeyo. Arrintaas ayaa Puntland suntan sumad u ah marakan. Arrintaas ayaa dowladda tan marakan ka shaqayn doontaa. Waxaana rajayn doonaa dad fara badan in laga dulqaadi doono tuhunkaas faraha badan ee daashaday. Waxaan rajayn doonaa cuqaasha iyo madaxda siyaasadda iyo xisbiyada iyo xildhibaanada iyo cid walboo maanta lagu dhibayo in ay waasta ugu sameeyaan dan uu xaq u leeyahay ama jago uu isagu u mutaystay, inay arrintaas dhicin oo daahfurnaanta aan ku samayno doorashooyinka, aan ku samayno shaqo raadinta, aan ku samayno u adeegidda bulshada, aan u cadaalad fadno mashaariicda iyo meelaha la geynayo. Waxaan naga go'an inaan bulshada u daadegno qaybaheeda kala duwan. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda tan muddada u dhiman inay tagto dhammaan.
Aad buu mahadsan yahay Salmaan Cabdirashiid oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliya ayaa ku ammaanay ciidanka Booliska Soomaaliyeed sida ay saaxiib u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya Sareeya Guuto Sulub Axmed Firin ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la kulmo booliis iyo bulshada oo hal goob wax ku baranaya oo inuu isku dhaafsanaya fikirkooda ku aadan siday ugu wada shaqayn lahaayeen amniga. Taliyaha booliiska ayaa sheegay in markasta boolisku uu la shaqeeyo bulshada, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in midaas oo kale arko. Waxa uu sheegay in booliiska iyo shacabka ay ka wada shaqaynayaan sidii loo sugi lahaa amniga, liskana kaashan lahaa waxyaabaha keeni kara amni darrada.
Bulshada markaan leeyahay, ma ahaan ciidanka laga naxo, wejiyadooda laga naxo, ma ahan ciidanka hubaysan ee maaragtay difaaca qaranka isagoo gaar ahaan waajibaadka u leh. Waxa weeyaan waa wuxuu la falgalaa bulshada ayuu ciidanka booliisku la falgalaa, wuxuu joogaa magaalada, wuxuu ka howlgalaa xaafadaha, degmooyinka iyo waaxaha ayuu ka howlgalaa. Dadka lala shaqaynayo ee loo shaqaynayo ee cabashooyinkooda la dhageysanayo ee markasta ciidanka booliiska uu ka shaqeeyana waa bulshada degan degmada degan way. Marka dadka iskale marka ciidanka booliiska ee degmadii degan ee uu ciidanku u shaqeeyana in ay noqdaan qayb ka mida shaqada socota ama xalinta degmada qayb ka mida inay noqdaan ayaa ay tahay sida saxda ciidanka booliisku uu ku shaqeeyo oo u qurxoon. Marka inaad doorateen inaad la shaqaysaan ciidanka booliiska, aad caawisaan degmadiinana aad ka shaqaysaan oo waxyaabaha caqabada ku ah degmada aad ka soo jeedaan ee degan tihiin caqabada ku ah inaad ka hortagtaan ood ku caawisaan ciidanka booliisku inay maaragtay idinka qabtaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii waxaan rabnaa inaan dhiiri gelino dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhammaan dadka maaragtay degan degmadaas, inaan tusno ciidanka booliisku inuu yahay maaragtay adeegaha xaafadda maaragtay u adeega. Saldhig baa ku yaalla degmada, laba xarimood oo dowladdu ay leedahay baa inta badan ku yaalla, waa degmada, xarunta degmada iyo saldhigga. Waxaa loogu talagalay oo loo sameeyey labadaa xarumood degmada loogu sameeyey in wixii maamul iyo horumarinta degmadaas loo baahan yahay in laga sameeyana degmada laga maamulo, wixii amniga iyo maaragtay ka hortagga waxyaabaha lidka ku ah dadka degan degmadaasna in saldhigga lagaga hortago.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana dowladda Turkiga ayaa maraakiibta sahminta shidaalka iyo dayuurado u soo diraysa Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Waa markaasi Cabdirashiid Saney.
Dowladda Turkiga ayaa qaadaysa tallaabadii ugu horeysay kadib heshiiskii shidaal qaadista ee Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya usoo diraysa markab kaafiya sahminta. Turkey Petroleum oo ah shirkadda ay leedahay dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa inay toddobaadkan usoo dirto Soomaaliya markab si uu u bilaabo sahminta saddex goobood oo laga siiyey xeebaha Soomaaliya. Wasiirka Turkiga ee tamarta ayaa shaaciyey in Turkiga markab usoo diri doono Soomaaliya horaanta Oktoobar ee sanadkan si loo helo xogta 3D ee dhulka saliidda iyo gaaska ee gudaha Soomaaliya. Bayrak ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in sahanka 3D uu socon doono muddo bil ah. Markabka taageerada ay ku jiraan kuwa badda ayaa soo raaci doona intuu markabka ku jiro socdaalkiisa Soomaaliya. Tallaabada ayaa qayb ka ah heshiiskii ballaaran ee dhex maray Muqdisho iyo Ankara, kaasi oo qayb ka ahaa difaaca badda tamarta muddo 2 sano ah si loo xoojiyo gelitaanka saddex goobood oo saameynta badda ah.
Aad buu mahadsan yahay. Halka aad weli inagala socotaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, duleedka koonfureed ee magaalada Beyruut ayaa gaar ahaan magaalada Daahiya ayaa waxaa xarun ay ku xoogan yihiin Xisbullah ayaa waxaa isugu soo baxaya dadweyne aada u fara badan oo ku labisan dhar madow ah kana qayb galaya Fu'aad Shukr oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey maleeshiyaadka awoodda badan ee Lubnaan, islamarkaana ahaa xubintii ugu sarreysay ee ciidamadaasi, islamarkaana ay dhowaan dileen Israa'iil. Dadka isku soo baxaya ayaa waxay wataan sawirka Shukr, waxaana ay markaasi ku lugeynayaan waa markaasi wadooyinka magaaladaasi. Sida laga soo xigtay ciidamada Israa'iil, Shukur ayaa mas-uul ka ahaa weerarkii gantaalaha ahaa ee lagu dilay 12 caruura iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo isugu jiray oo ka dhacay garoonka kubadda cagta ee ku yaala buuraha Golan Heights oo ay maamulaan Yahuudda Sabtidii hore. Xisbullah ayaa iska fogeysay in ay ku lug lahayd, inkasta oo markii hore ay sheegtay in weerar saldhigga ciidamada halkaasi ku dhow, taasi oo sare u qaadaysa suurtagalnimada ah in gantaalahaasi ay markaasi seegay bartilmaameedkii, waa markaasi bartilmaameedkii loogu talagalay. Shukur oo sidoo kale loo yaqaanay Alxaji Muxsin ayaa waxaa la sheegay in uu la taliyo sare ka ahaa una ahaa Xasan Nasrullah oo muddo dheer hogaaminaya Xisbullah. Xasan Nasrullah ayaa sheegay in dagaalka Israa'iil ay la gelayaan uu noqon doono mid weji cusub yeelanaya, islamarkaana ay u aargudi doonaan dhammaan madaxdii ay dhowaan ka dileen ciidamada Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas. Guud ahaanba warkii duhurnimo oo aada Hiiraan Weyn kala socoteen waa inaga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala Dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka.